Waxaan doonayaa inaan ka hadlo jariimada ka dhacday Villa Soomaaliya oo ku saabsan walaalkeen Cabdulkariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ninkaas Soomaaliyeed ee muslimka ah ee isagoo dalkiisii iyo caasibadiisii iyo waddankiisii jooga intii la qabtay, la garbaduubay, la garaacay, dhibaatada loo geystay, haddana cadow gacanta loo geliyey. Islaamku taa muxuu ka qabaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga digahayaa dulmiga. Waxaa lainoo sheegaya inaynaan isdhibin. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa isma mubiina. Dembi weyn oo jariimaha wey, sida aayaddu inoo sheegay, dadka mu'miniintaha oo rag iyo dumarba aha kuwa dhibahaya ee ay dembi iyagu ayna gelin lagu dhibahayo. Ruuxu dembi hadduu galo, masalan ninkaa zaaniga ah oo markaa xad laga oofina, masaariqa ah, xaddaas dhib weeye iyo xanuun baa ku jira, laakiin waa dembi uu isagoo galay baa laga oofinayaa. Laakiin ruux nabad gala oo sidiisa hun dagaal loogu qaadayo. Midda kale, Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisu qudsi: cibaad Allah, inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadii Ilaahayow, addoommadaydiyow, Ilaahay leeyahay, isagoo Ilaahay addoommadii Allow, naftayda dulmi waan ka xarimay, idinka dhexdiina xaaraan baan ka dhigay, hays dulmiina. Inin walaalkeen la garaaco oo la dilo oo la dhibo oo qasab loo qaado oo cadab loo dhiibo, muxuu ay diinteennu ka qabto? Waad aragtaa, waa la dilay, waa dulmi la lagu dilay, waa la dhibay, waa la xoogay, markaasa haddana loo dhiibay cadow, isagoo nabigu ina leeyahay sala allahu aleyh wasalam: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimahu. Riwaayo kale, walaa yukhdiluhu. Macnaheedu muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Iska badaa Soomaalida, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo diineed iyo dhalashaba ah, waa dad wada qaraabo iyo rixim ah, waa dad xigti iyo xagaal ah. Marka muslimnimay ku darsadeen, inay isdulmiyaan ma aha. Laa yadlum, muxuu ahaa, almuslimu akhulmuslim laa yadlimu. Inuu dulmi dhaco dhexdooda maba ah, maba dhici karto, mustaxiil weeye. Walaa yuslimuhu, ma dhiibo. Dhiibitaankalna dhiibi dadka waa xaaraan ee cadow gacanta loo gelin. Xaaraan waxay ku tahay intaan islaamka la fiirinin, xataa qawaacidda dunida ka dhexaysa, insa caraafta bani aadamka dhexdiisa ayay xaaraan ku tahay, qawaaniinta dawliga ayay xaaraan ku tahay. Gaalada ayaan ogoleyn ruux intay qabtaan ruux kale iyadoo meel looga cabsan in la geeyo ayaan ogoleyn, diinteenuna ma ogolo. Waa kaa u ley nabigu alay sl laa yuslimuhu, ma dhiibo, yacni intuu qabto u dhiibi mahayo cadow. Waa xadiid saxiix oo muttafaq ah, Imaam Bukhari Muslim soo saareen. Isla riwaayo kale oo iyadona xadiis saxiixan soo saaray, walaa yukhdiluhu baa ku jirta, ma hoojiyo oo intuu garabkiisa kama baxo. In la gacan siiyaa waajib ahayd oo la garab galo oo muhiimadu gudanhayo la garab gala ayaa waajib ahayd. Markaasaa in la garab galo iska daaye baa cadow loo dhibay. Markaasaa tacliilaad beenah iyo hadallo kutoore ah iyo waxbaa la shubayaa. Culimmada maxaa markaa la gudboon? Culimmada Soomaaliyeed ee magacoodu dheer yahay iyo muuqaalkooda ee aada loo dhegaysto, waxaa dushooda ah waajib, waa imtixaan layn imtixaanay. Haddaad ka aamustaanna jariimaad ka aamusteen. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Aw nahyigii aad munkarka ridi lahaydeen, alaysat haadihi munkara? Mayna jariimo munkar ahayn? Mayna ahayn waxyaabo xumaan ahoo ti u weynay dhacday, ruux muslim oo dad gaalo ah gacanta loo geliyo oo la og yahay dhibaatay u geysanayaan? Doctor Bashiir Salaad waa rajul faadil asaan aaminsanahay, laa nuzaki cala allah axad. Sheekh Nuur Baaruud, shuyuukhda kale ee Soomaaliya joogta sida Hargeysa iyo Puntland iyo meelo badan oo kamid ah, war arrintan aad ka aamustaan waa jariime aada la qabtaan, dulmiga aad gacan siinaysaan. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Haddaad dulmiga gacan siisaan, wallaahi dulmigaas waa ina wada qabanhayaa, sida Yahuudda culimadii aamustay iyo kuwii muxuu ahaaye la qabayba uu halaaga ugu soo dhacay. Intii yareeda ka digtay unbaa meeshaa ka baxday oo ka badbaaday.
Waxaa kaloo la hadlaynaa culimmada joogta Kenya ee codkoodu dheer yahay. Arrimaha walaalayaal waad ka hadashaan dalal kaleoo isku dhacay. Markay isku dhaceen Sacuudiga iyo Yeman, muxaadaraadkii iyo waxaad ka tidhaahdeen way sajilan yihiin. Markay Eeraan isku dhacday, Sacuudi way sajilan yihiin. Maxaad oga hadli lahdeen walaalkan Soomaaliyeed ee muslimka ee magaciisu Cabdulkariim la yidhaahdo, ee aabihii Sheekh Muuse yahay, ee xoogga dalka Soomaaliya ahaa ee ku dhaawacmay, ee 27 sano kolkay dowladdii Soomaaliya, ummadda Soomaaliya burburtay, isagoo aan dhigina weli sii socday, isagoo difaacaya dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa? Wax kale u socday ma jirin. Darajo aad ku heshiiye, maal aad ku heshiye hadduu doonayo, sidanaba kaluu meelahaasi ka dhisan lahaa villooyin iyo guryo, uu tacab u ordi lahaa intuu kari karo oo dadka wax ka qaadan lahaa. Ilwal villi iyo xoolo una tabcanin iyo villooyin adheer buu dhistay. Maxaa keenaya arrintaas? Ta kale markaa ummadda maxaa laga doonaya? Ummadda Soomaaliyeed, arrintan haddaad ka aamustaan, dulmigaas baad la qaybsateen. Waa waajib ini haysta. Waa dhaalimiin ku dhaqaaqday. Waxaana weeyahan waxaa ku dhaqaaqay ee xanuunka badan keenaya dadkii loo hanweynaa ee aada loogu farxay ee loo ooyey ee la yihi Farmaajo noo geeya ayaa keentay in maanta la Farmaajaha laga cararo, leanna Itoobiya ku dhiibi, cadow u shaqeeyaa. Waxaana caddaatay waxuu sheegay inay been ahayd, ballantuu qaaday inay been ahayd, ummaddii inuu khiyaaneeyey. Taana waa calaamaadka munaafiqa weeye. Calaamatu lmunaafiqi halaathu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa xadatha kadaba, been buu sheegay. Hadduu sheekeeyo been buu sheegay, waa calaamada ka soo baxday. Wa idaa wacada akhlafa, hadduu ballan qaado wuu ka baxay. Wa idaa caahada khadaran, riwaayo kale iyadan ahayd. Wa idaa tumina khaana, haddii la aaminana wuu khayaanaya. Mayna ummaddu aaminin, mayna ummaddu ku farxin. Maalinkii la doortay Nairobi ilaa Boorame inta udhaxaysaa laga mudaaharaaday, ummaddo dhan ba u mudaaharaatay, farxaddii ugu mudaharaaday. Maxaa keenay marka maanta inuu sidaa sahlan? Ma madaxuu ka bukay? Miyaa la irbadeeyey? Miyaa la qasay? Mise muuse ogeyna? Kaa noocaasee saa inii galay ee waddanka khaa'inay ee dadka khiyaanay ee waddanka dhiibay, mas-uuliyaddana maanta keligii ay tahay. Cali Khayraha isagaa keenay, Sambalosha isagaa keenay, Fahad Yaasin isagaa keenay, hebel Gooba isagaa keenay, la wada eedeynayo. Waxaasoo dhan wax eedoo taaban haysa ma jirto. Eeddu waxay taaban madaxa Soomaaliyeed ee mas-uulka ahaa, imaamkii weynaa ee jaliilka ahaa, khaliifkii ummadda, waa khaliifkii labaad ee Sayidina Cumar Khadaab radia allahu canhu. Mar uu ka hadlay arrimahaado kale wuxuu yihi: "Wallaahi baan ku dhaartay," buu yihi, "hadday dameer simbirraxooto Ciraaq anaa la ii xisaabin," buu yihi. Mas-uuliyaddaas ummaddu qaadi jirtay. Ruuxa mas-uuliyadda ummadda qaaday unbaa wax hogaamin karaa. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yahtama biamri lmuslimiin falaysa mina." Ninka ummadda danteeda iyo himigeeda iyo arriheeda xambaarsanayn naga mid ma aha. Waa aynu ku dhex jiraan rag noocaasa, iska soo saara oo raggaa meesha u dhiiba oo ragga meesha dadka noocaa taageera, iska saara. Waxaan dhuuni dadkan dhuuni qaataha ee khaa'iniinta ee munaafiqiinta ini dhim. Haddii kale dhammaantiin waa inay dhamaan doontaan. Markay xeeriya faradhaal kala dhacaan yaad hadhow dhow doontaan maxaan qabanaa. War haddaad wax qaban kartaan, la xisaabtama, u yeedha, codkiina adeegsada oo foodkiina adeegsada, oo waxaad isku daydaan inaad bedeli kartaan. Ahaa dad wax bedeli kara ee dad loo yeedhiya noqonina. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay kelimadeydaas ummadda Soomaalida ay gaadho, culimada Soomaaliyeedna arrinta ay ka hadlaan dhammaantood. Waajib in haysta weeyahan. Shacabka Soomaalida ee arrintaa ka dhidhiyan waa u wada mahadnaqayaa. In alla intii wax ka geysatay wanaag ahana way ku mahadsan yihiin, in alla intii xumaantaas garab ka noqotayna iyo dulmigaasna kuwa Ilaahay nooga digo weeyahano, iyaga ayuu Ilaahay garab gelin kuwaa kaloo raacinayaa. Cabdikariimna Ilaahay gacanta cadowga ha ka soo daayo hana ka soo fudaydiyo. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.